Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba wixii laga yiri aan ku eegi doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaanu idinayna. Wax badan baana markaa ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Wararka laga helayo Jordi Alba ayaa la tilmaamaya isagu inuu aadi karayo horyaalka markaa Jarmal, horyaalka wadankaasi Mareykanka, isla markaana Messi ayaa leeyahay u daba raaci doona. Dabcan horyaalka Sacuudiga naadiyo badan baa markaa ka daneynaya, laakiin ilaa hadda wax go-aan oo isagu qaatay ma jiro, laakiin Messi inuu aadaba suuragala baa la tilmaamaya. Marka Fabrizio Romano wuxuu tilmaamaya hadallo in Inter Miami ula jiraan hadda laga yaaba xilaareedka dambe Messi inuu isagu markaa ka barbar ciyaaro, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Madaxa xiriirka kubadda cagta wadankaasi Brazil ayaa mar kale ku celiyey cishqigiisa iyo jacaylka u hayo ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, isagu inuu qabto xulka qaranka wadankaasi Brazil. Dabcan ujeedadu wax kale maaha, koobka dunida ee America ka dhacaya waxay doonayaan in iyagu ay qaataan. Brazil markii ugu dambeysay ku guuleystay koobkan waxay ahayd sanadkii 2002-dii. Waan xasuustaa sidii iyagu markaasi Jarmalku dhagaha uga garaaceen. Haddaba waxaa leeyahay xerar kubadda cagta waddanka Brazil ninka ugu sarreeya wuxuu isagu yidhi in Vinicius la cunsuriyey waxay ahayd waxaan wanaagsaneyn buu yidhi, weliba xitaa aada u liitay. Sidoo kale Ancelotti waxa uu isagu ka hadlayaa in arinta muhiimka ay tahay buu yidhi in markaa Brazil isagu yimaado mustaqbalka, waana waxa ugu muhiimsan marka ay rajeynayaan. Waa mid kamid a tababarayaashii ugu fiicnaa buu leeyahayo. Ha, ninka wuxuu yidhi nin ka soocan ma jiro buu yihi. Marka haddii guul ay noqon lahayd, haddii qolka labiska dejintiisu ay noqon lahayd, waxyaaba badan buu ku wanaagsan yahay marka ninkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Liverpool haddii aanu eegno, rasmiyan bay ugu dhawaaqday ninkii Calvin Ramsay ahaa. Kooxda Preston buu isagu aaday, waa Preston North ayuu isagu aaday si amaha xilaareedka 2023-24-ka. Marka ninkan waxaa la islahaa waqti dheer buu la joogayaa. Ninka 22 markaasi watay baa layiri fanaanada lambarka 22aad, markaas isagu 20 jirkan noqonaya bisha July kulankiisa ugu horeeya Scotland bisha markaasi November ee tagtay isagu ciyaaray, sidoo kale gool dhaliyey, kulamo dhowr uu ciyaaray Liverpool, weliba 21 jiradu ciyaaray. Ninka isagu waa bixi doonaa baa leeyahay. Marka waa chance marka isagu wax badan lagu barayo banaanka uu isagu tegi doono, isla markaana kooxda uu xoojin doono. Wararka sidaas bay tilmaamayaan markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idin hayaayo war weyn. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Manchester United in saxiixdii ugu horreysay gacanta ay ku dhigtay. Marka saxiix ugu horreeyey macnaha gacanta ay ku dhigaysaa waa kuma? Difaaca Napoli, isla markaana 1-ga bisha July waxaa leeyahay safka kooxdaas baa markaasi rasmiyan ay u noqonaysaa. Manchester United ayaa leeyahay, waxaa leeyahay xilaareedkan isagu wuxuu noqonayaa mid markaasi safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadu uu lagu xoojinayo Kim Min-jae. Markaasi Napoli difaaceedu waxaa leeyahay 1-ga bisha July ayuu isagu si rasmi Old Trafford ugu biiri doonaa, sida warbaahinta Ingiriiska ay ku waramayso. Dabcan nadigu si rasmi uguma dhawaaqin, laakiin odagii Ten Hag ahaa isha buu ku haya. Newcastle baa eegeys. Odagu waa fiiri, wuxuu yidhi iga soo daf daf, mariq baa ka dhacday. Marka kuwan aad bay u dareynaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka United xidiga macnaha maxay rabtaa? Lacagii madaxiisa dul saaran bay bixinaysaa. Macnaha bishii July baa markaas iyadu chance ay weystaan dhag oo lagu kala tegay. Marka Bavaria waxay isaga baxday wiilkii ahaa Declan Rice. Declan waad ogtihiin, ninkaas Goretzka waxba kuma jiro. Isaga iyo Kimmich dhexda ciyaarsiisaan waa la isma salaamayo, waa lagu kala tegayaa meesha. Laba ku murmaysa ma jirayso, hubaal labo ku murmayso de ninka haddii Kimmich isaga la isla istaajino marka, laakiin laga yaaba inuu kubadda marka Jarmalku ku fashilmo marka, laakiin laacab quality le waay. Waxaa lagu leeyahay Bavaria waa ka baxday marka hardankii ugu jirtay Declan Rice. Almostina wuxuu u ahaanaya Arsenal, maxaa yeele Ingiriiska inuu sii joogo buu rabaa. Wiilkan Ingiriiska buu isagu sii joogayaa. Warkuma fahanteen? Ha, wuu ahaanayaa marka Fiiri, reer Madrid soo dhawaada. Ninkii Kylian Mbappe ahaa waxaa lagu leeyahay aad buu ugu dhowaanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xogaha laga helayo Mbappe iyo weliba sheekada ku saabsan mustaqbalkiisa ayaan warkaaga hayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu in la kala caddeeyo mustaqbalkiisa. Horta mid ogaada, reer markaasi mucaaradow, ninkan Madrid ma danaynaya mise ma danaynayo laguma murmayo, sababtoo ninkan waan ogeyn naadiga kubadda cagta Real Madrid naadi aan ahayn isagu uusan rabin markaas, laakiin hadda waa caddeeyey markaas. Horta fiiri, marka aragtid waqti xaadirkan balaanka ninkan hadda maaha inuu Real Madrid isagu markaa ku biiro. Real Madrid lafsadeeduna hadda maaha balaankeeda markaa, PSG lafsadeeduna balaankeeda 2024-ka maaha. Wuxuu rabaa laacibkan in balaankiisa uu isagu ka dhigtay in bilaash uga tago kooxdu. Waa waxaan PSG u cuntamayn. Marka halkan 200 milyan bay dul dhigaysaa. Marka xilaareedka dambe ma baxaysid. Marka Mbappe xilaareedka dambe, xilaareedka hore fariin buu u diray Florentino, waana ka cudur daartay waxaas, raaligelin buu ka bixiyey Real Madrid uu siiyey. Chelsea isku day bay sameynayso de, laakiin wax badan Chelsea maxaa waaye, meesha wax kuma dhex jiro buu leeyahy. Real balaankeeda bilaash inay ku qaad 2024 ka hertaa. Marka laacibkana marka isagu PSG inuu sii joogo xilaareedka dambe iska bilaash uga tago. PSG kuma faraxsana. Marka Florentino Perez video laga soo bandhigay oo ninkan uga hadlayay aad uguma farxan, aad bay uga carootay markaas. Ha marka ta Real Madrid waa meesha Bartomeu ma joogo, madaxweynihii markaasi waalnaa ee kooxda Barcelona. Waa koox fiican, lakin madaxweynuhu waalan bay qabeen, wax dhan u xaraashay Mbappe dartii, Neymar dartiis. Hadda de nin dawac baa ku aadeen. Marka ha madaxweyneyaasha waa kala caqli badan yihin, ninka nin dhib badan waay. Marka wuxuu sheegay Mbappe, wuxuu yihi: "Aniga haddaan idin sheego maba ka hadal Real markaa PSG inaan Madrid ku dhawaaya. Aniga waan joogaya xilaareed dambe, waa ku faraxsanahay, laakiin aniga waxaan u sheegi kaliya inaan heshiis u cusboonaysiinin, bilaash ku bixi kara macnaha." Marka waa warkasaas bay tilmaamayeen. Nadiga kubadda cagtahay markaasi iyadu Barcelona, haddii ay dhacdo in Ilkay Gundogan uu fashilmo heshiiskiisa, bedelkiisa bay raadinaysaa. Warku waa cad yahay, soo maa? Warku waa cad yahay. Waxaa leeyahay Alex Baena ayay raadinayaan. Baena bele oo Baena bele ya. Warbaahinta dalka markaa Britain Daily Mail waxay tilmaamaysaa Barcelona hadda inay daraasanayso inay soo qaadato lacabka qadka dhexe Villarreal Alex Baena. Messi waa idin keena inta ummadda tirahdeen, ma hadda Alex Baena u raadinaysiin? Beenad ina maxaan dhahnaa ya wale waxa waaye odaygii la boortaa muxuu beenaalaya? Ha marka waxaa leeyahay warbaahinta Ingiriisku waxay tilmaamaysaa duruufo dhowra ayaa ka hor yimid marka la eego naadigan markaasi. Marka wiilkaa bay raadin, lakin Gundogan bay priority-ga saarayaan. Waxaa lasii ogaaday baa leeyahay ama lasii saadaalinaya, super computer isagu saadaalinayaa kulanka ugu horeeya Premier League xilaareedka dambe 2023-24-ka. Markaasi kulanka ugu horeeya Chelsea iyo Man United waa isku aadi kara, oo Arsenal iyo Sheffield waa isku aadi kara, Man City iyo Burnley, Brighton iyo Liverpool, Tottenham iyo Luton, naadiga Everton iyo Wolves, Aston Villa iyo Forest, West Ham iyo Fulham, Brentford iyo Crystal Palace, naadiga Bournemouth iyo Newcastle. Warkiisu waa cad yahay marka, soo maaha? Saan baa laga yaabaa inay dhacdo, saan ayaa laga yaabaa inay dhacdo sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogtu sidaas bay tilmaamaysaa. Isbedelna waa dhici karaa, warar waa sheegi karaa, lakiin hadda xogtaan kuu sheegayo waa taasuba. Marka computer PSG nin Mbappe wax ku soo waayey, oo Messi wax ku soo waayey, oo Neymar wax ku soo waayey, oo Verratti wax ku soo waayey, oo kaa kale kusoo isku dayey, oo midkaa kale raadiyey, wax ku soo waayey intuba, ayaa raba hadda inuu ku helo nin la yidhaahdo Kang In Lee, Chernodoh, Ugarte, Skriniar iyo Asensio. Waa shanta xidig ee markaasi. Laba saddex way qaateen, Skriniar, Asensio iyo Ugarte waa qaateen. Lee maanta buu wareegay, Chernor baa hadda u dhiman baa lagu leeyahy. PSG waxay qaateen marka mid indhayaro ha dee leeyahay, macnaha ku la garanaya tabar lagu waayey, macnaha de ay wax ku qaadi waayeen yani. Marka PSG waxaa leeyahay car marka ninka la yidhaahdo Lee ayay doonaya, iyagu ay rabaan inay soo qaataan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Markaasi waxaa leeyahay Jorge Mendes, ninka lagu magacaabo Ansu Fati ayaa isagu doonaya. Wuxuu sheegayaa Ansu Fati buu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Niow, meeshaan lagaama rabee, ka bax." Ansu Fati wuxuu yidhi: "Meel muu socdo intaan joogay Barcelona." Qaaca ka kacoy, macnaha iyagaaba qaaca ka kacay, maxaa yeelay inigaa ma raba inuu baxo. Ruben Neves heshiiskiisu waxaa leeyahay, waxa uu yidhi maalin un wiil top player buu yidhi, maalin un Ballon d'Or kuwa qaadi doona buu yidhi. Trust me, odayga saas buu yidhi. I rumaysa aniga, i aamin waxaan kuu sheegayo. Odaygii Jorge Mendes baa leh kan talent buu leeyahy buu yidhi. Saddex gool in aniga laba kulan ugu dambeysay. Ha, laakiin ninka saalada u jiifa 4 laad saac dadka waxa waaye waa shiid waaye. Dadkan idinka see u wadeen Mendes iyo boorsi iyo beese le rabtiin idinka. Dadkan waxa waaye waa qaaxa ka kacoy, waxa waaye jeebku waa faaruq, wax ku dhex jira male. Xubinta labaad baa inoo balana. Salaam.